37 sano naag kaa weyn jacayl ma u qaadi lahayd oo ma guursan lahayd? Dabcan da'da la sheegaa waa xisaab la isu geeyey, mana leh wax micno ah. Waa islaan wiilka ay guursatay oo isagoo 24 jir ah ka weyn 37 sano oo keli ah. Waa lamaane si iskood ah isku calmaday, iyadoo wiilku uu 24 jir yahay halka gabadhu tahay 61 sano jir. Wax kastase jacaylkooda ka weyn. Damaca waalan ee ragga dartiis baan u guursaday haweenaydan iga weyn 37da sano, maxaa yeelay gabar yar haddii ay ahaan lahayd waa la igu qabsan lahaa oo meesha waxbaa ka dhici lahaa. Waa qalanjo qurux la weynaatay, welina laga arki karo dusheeda in ay qurux u dhalatay. Si iskay ah ayaan u caashaqay aniga oo miyir qaba, la igu qasbin, la igu qalqaalin amaba aan ka lahayn wax ujeeddo dhaqaale ah. Qalbigeeda quruxda badan ayaa iga qariyey cimrigeeda. Waxaan ku wada nool nahay nolol la isku wada faraxsan yahay, labada dhinac raalli la iska yahay. Sidaa waxaa yidhi inankan oo ay kalsooni fara badani ay ka muuqato. Waa Queen Sheril oo mar deegaankeeda ka ahaan jirtay gabadha ugu tolmoon ee ugu hubqaadka wacan, quruxdana ugu sidata, timo midabka dahabka leh oo garbaha fadhiya iyo weliba qoorteeda dheer ayay uga socnayd gabdho badan, waxayna horay ay u diiday 20 jiro hanti iyo muuqba isku dayey in ay markaasi ay ku soo jiitaan. Horay waa ay u guursatay oo carruurteeda iyo kuwa ay ayeeyada u tahay ayaa ka kooban 7 xubnood. Wax kastase waxa ay isbedeleen markii uu inankan oo lagu magacaabo Qur'aan uu kula kulmay dukaan haweenaydan oo markaa lacag qabte amaba qasnaji ka ahayd goob ganacsi. Isbarashadoodii kadibna jacayl deg deg ah ayaa labada dhinacba galay. Hal mar ayay is arkeen iyaga oo midba midka kale xaggiisa u soo dhowaanayo ilaa jacaylkii lala bareeray oo la isu soo bandhigtay. Waxa ay sheegeen in ay garan waayeen goorta ay dabaysha jacaylku ay martay sidii jinkii. Waa halkii heestii Cismaan Askari ee ku jirtay Gar Cadaawe iyo Caashaq ee ay midhaheeda ay ka mid ahaayeen: wuu duulaa kalgacaylo, waa dayuurad lalayso, meel unbuu ku dagaaye, waa daruur iyo roob oo meel unbuu ku da'aaye. Laakiin waxaa la caddeeyey in soo jeedinta guurkooda uu ka yimid dhinaca wiilka la magac baxay Qur'aan ee 24 jirka ah. Wax walba waxa ay isbedeleen markii ay TikTok account ay furteen, kolkaasi oo sheekadooda aad la isula wadaagay. Soo jeedinta guurka waxaa sameeyey Master Qur'aan oo isaga oo life ay u daawanayaan dad ka badan 20,000 oo qof. Markaa kadib ayay Sheril aqbashay guurka, sidaasna aroos si weyn looga soo qaybgalay loo dhigay. Mararka qaarkood waxaa la arkayay iyaga oo TikTok soo dhigaya muuqaalo gaaggaaban oo ay farxad iyo farakacyaar ay ku jiraan. Reer Commentland iyagu waa la iska fahmayaa oo waa lagu kala jabay. Dad fara badan ayaa wiilka aad u canaantay: maxaad isugu khasaarin islaantan cimriga joogta? Weligeed kuuma dhali doonto, adiga unbaa fuusto hoosta ka daloosha biyo ku dhaaminaya. Sidaa waxaa yidhi qayb ka mid ah asxaabta ku xidhan, halka kuwo kale ay taageero iyo weliba garab istaag ay u muujiyeen, hambalyadana ay halkaa ay ka soo direen. Wiilka ayaa dadka naqdiyey go'aankiisa ku tilmaamay kuwo lunsan oo ka hadlaya shaqo tooda aan ahayn. Waxa uu sheegay inuusan Sheril u guursan carruur fara badan oo uu ka dhalo iyo lacag uu ka dhaxlo, balse uu jacayl uu ku guursaday. Jacaylkooda iyo guurkooduba waxa uu ka hanaqaaday magaalo aan sidaasi u weynayn oo la yidhaahdo Roma, kuna taalla gobolka Georgia ee dalka Maraykanka. Mar waraysi laga qaaday ayay sheegtay in ay ka dhib yar tahay gabdhaha yaryar ee ragga ku dacweeya dhinaca gogasha. Anigu xagga ciyaarta habeenka Jimcaha unbaan guriga qiiqa iyo uunsiga aan ku badiyaa. Waxaan ahay Jimca gaad oo intaasi ayaa iga badan. Halka wiilku uu sheegay in markaasi uusan cidina ku damcayn oo uu cidlo ka helay qalanjo qoordheer la hollin waayey. Waxa uu ula baxay 20 jirka roon. Nin kastaasi tii uu calmado waa uu cambaraluul. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha ilaaweyn inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaaweyn in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.